Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha ku xiran channelka ee Guuleed Sabriye, intay habeen u tahay waxaan leeyahay habeen wanaagsan, intay maalin u tahayna maalin wanaagsan. Maanta waxaan ku sugnahay mid ka mid ah barxadaha kubadda cagta lagu ciyaaro ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wardhiigley aan ahaan aan ka soo jeedo, si gaara xaafadda Siinaay. Waxaa la joogaa daayarta Siinaay Academy, kuwaasoo halkan garoon u ah kubaddana ku ciyaara. Waxaan rabaa inaan dib idiin xasuusiyo yaraantiinnii. Dadka qaar 10 sano kahor ama 15 sano kahor kubadda ciyaari jiray, waxyaabo badan waxaa jira garoomada ay kusoo bandhigi jireen. Waxaa jiri jirta ciyaaro la dhaho rigooro. Waxaa jira handaleel kubadda dhihi jiray oo markaa laba laba marmarka qaar la isku raaci jiray ama hal. Halkan ayay waxay ku ciyaarayaan ciyaar la dhaho rigooro ama penalty oo bug iyo bax ah. Rigooradaas oo midna lagaa qabanayo, midna aad dhalinaysid. Fursad ayaan ku helay maanta inaan waqti la qaato iyaga, ciyaar qurux badan aan daawano. Waxaan rabnaa marka kaftan play off ama football wax la yidhaahdo in aan sameyno, ciyaar rigooro indhaha la iska xirayo. Inta badan ciyaartooyda kubadda cagta caalamka way sameeyaan. Lewandowski ayaa hore u sameeyey, sidoo kaleeto boqorka rigoorooyinka Jorginho oo xal fursad u heli waayay Ballon d'Or ayaa sidoo kale sameeyey. Ciyaartooy waaweyn ayaa sameeyeen. Raggan iyaga naftirkooda penaltiga khatar ay ku yihiin. Indhaha ka xiri doonaa, waana la wareejin doonaa, waa ku aadi doonaa garoonka, kubaddana xoogaa ayaa laga dheereyn doonaa. Si toos ayay u toogan doonaan goosha. Shantooda kolley ma wada haleeli doonaan. Qofkii haleelana anaa hadiyada gaara oo lacageed siinayo ama EVC laga isticmaala. Annaga haddaan reer Xamarna magaalada Muqdisho, shilin Soomaali macnaha lama badan, dadka inta badan ma jeclo, EVC ga la jecel yahay. Ciyaaryahaankii marka rigooro si toos u toogto anaa hadiyad siinaayo oo wixiisa u qurxinayo. Ninkii tooga waayo ee la gafana dee waan ku wada kaftamin doonaa ama ku wada qosli doonaa. Sidoo kaleeta waxaa joogta ciyaartooy badan halkan joogto oo kubadda cagta ciyaaraysa. Galabta fursad ay ii siiyeen inaan waqti yar la qaato. Waan ku wada orin doonaa qofkii markaa gafo ama meel qaleela toogto. Ninkii markaa toos u dhaliyana waan wada qosli doonaa. Nala socda. Sidoo kale garsoorka ani ma ihi, ani laftirkii daawaday ayaan ka ahay halkan. Garsooraha waxaa wiil da'yar oo iyaga tiimka ama asxaabtan ka mid ah oo reer Siinaay ah ayaa garsoor u noqon doono qaabkay u ciyaari doonaan. Waxaan rabaa inaan si fiican idiin muujiyo ciyaartooyda ciyaaraysa. Waa ilaa shan ciyaaryahan oo da'yar. Ninkaana ka bilaabaya. Magaca?
Ilyas Cabdixasan.
Rigoorada adoo indhaha ku xiran waa toogan kartaa?
Ah.
Waa subtaa?
Ah.
Waa kaasaa Jorginho iyo rag badan iyo Andrea Pirlo iyo Lidi Kaki aan idin xasuusin doonaa. Haye.
Magacay waa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, kooxda lambarka ka qaataa?
Noobe.
9. Dhaliyo weyn waa ninkan, rigoorihiisa isagana waa arki doonaa. Ninka anaa arka soo diishut mise anaa qaldan?
Xarfoora wataa.
Foor daafac miya?
Ah.
Daafac waa daafacyada rigoorada ku fiican yahay ayagana. Maxaa sida adeeg?
Waa dhali doonaa.
Waa dhali doontaa. Waa kana ay xidig aad u daayar ninkan. Anaa arka isagoo balooniyo badan baas. Ciyaartooyda wuxuu ka mid yahay aadka u taageera aan iska daawado marka xataa wadada maraya cabaar u fariisto. Lambarka kooxda kood?
Indish.
11. Gareth Bale aan xasuusin doonaa. Rigoorada see ku tahay?
Fort.
Indhahaada lagaa xiray.
Waa dhali karaa.
Waa kaasaa Patrick Crouch haddaa maqli jirteen, Ingiriiska ninkii ahaa, waa ciyaaryahan dheer. Rigoorada see ku tahay? Waa cusubtaa. Waa kaa shanta ciyaaryahan bisaa tooga doonta rigoorada. Sidoo kale waqtiga ayaa gabaabsi naga ahaa, garsoorahan waa siinayaa. Waqtigan gabaabsi naga ahaa. Ciyaara hadda dhammaatay garoonka Faaruq oo ahaa. Goolasha waxaa noo matali doona laba qof oo caadi noo istaagi doonto, maadaama ulashii wixii dhan la dhameeyey, garoon galabta uusan ciyaar aysan jirin. Garsooraha marka dhexdhexaadin doona waa ninkan. Magacaaga?
Maxamed.
Maxamed, garsoore ma noqoto weli?
Waa naqdi, waa baa.
Kulamo badanaa garsoore noqotay. Wabillahi tawfiiq. Marka idinkana la socda.
Ninka ku guuleysta waa kana, ninkan waaye. Asxaabta kale rigoorada way la gafeen. Magacaaga asxaabta sheeg.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, misdhees rigoorada waa toosi doontaa?
Mayo, mayo.
Nasiibkaaga saa noqotay. Aad iyo aad Cabdiraxmaan ku guuleystay, inkastoo dhalinyaro badan ay baraaweeyeen. Aad u mahadsan yahay dadaalka iyo hore waxaa idinkugu sheegay macnaha rigoorada in ay tahay wax la barto, iska dhalin ma ahan. Guuleysto saaxib. Waa kana ninka isku dayga fiican sameeyey, kabtankiisi. Haye haye, ciyaaraha kabtan u tahay inuu guuleysto oo kaa guuleysto, faraxtaa ya? Saaxiibadiisa oo la ciyaaraya waa kan ninkaan.